Anigu waa yaaba, waxaa dhahay dadka saas dhan waa cadow wada leeyihiin, waa bijacadana. Xataa waxay ku daran commentiyaashii qaar markaas ii dhex galay, arkay TikTok commentigiisii, laba qof ayaa isticmaalaya TikToka, mid xaaskiisa Asma ku qoran tahay, mid Rashka Boy ku qoran. Markaasaa Rashka Boy maxay kusoo qoray? Tiina iyadna usoo jawaabaysaa, macnaha Asma qof isticmaalaya iyadna magaceedii oo kale doqonaaba iyadna soo qoraysa. Marka TikToka commentiyaasha sii dhex gashay, sii akrisa. Marka dad waxaas oo dhan xumaanta intaa lag dad isku raacayo meesha ma joogaan, faham? Meesha waa social media, dadka oo dhan baa waxaan arkaya. Marka qofba intuu meel lasoo istaago. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabtan jeclaa, markii video kale hadda nagu cusubta, subscribe, like, share, comment intuba dadka haddaad nasi joogtaan aad aad masan dad kusoo badan soo dhawo kule. Haddaad weli subscribe saara, subscribe saara, gombalka fur, videoga like, share, comment intaba sii aad iyo aad umaastaan. Maanta video aan noo wado wuxuu ku saabsan yahay Rashka Boy. Waraa Soomaalida isku dirka waa taqaanaa, ka war isku dirka xariif waay mafahant. Anu waxaa isirba Soomaaliya haddaaba nabadaaba mar horeba heli lahayd hadday Soomaalida isku dirka joojin lahayd, wallahi. Bal video waxaan arkay aan ka yaabay. Rashka Boy wuxuu jiraankii kasoo hadlay video ku saabsan dadka aan taagerin, dadka taageero kaga hadlayay. Markuu kaga hadlayay videogasuu ka hadlaya, waa lasoo jarjaray, waa lasoo jarjaray, TikToka la keenay. TikTokii markii la keenay, comment ahaan intaa wax la qoray, Xabsa maxay maxay guga haddana lagu soo dhejiyey. Markaasaa dadkii oo dhan TikToka markaasaa u qaadidba asaa kaasoo horbooday, markaasa tiraadi asaa kaasoo horbaxay. Video waxaan arkay dadka oo dhan reactionkooda bixinayaan. Nuuxisla dadku maxaa horta siya mawaaleeyi, ma qof baa qof mar hore yani halkan lasoo fadhiisanaya hadaladan noocan ay sheegayaan ma dhici kartee, maxaa dadka ka siiya? Ma fahanti? Anaa marka qaadaas weydi TikTok intuu qof magaciisa iskaga qortay, Rashka Boy intuu ku qortay ayuu waxaan ku yiri comment la isku soo bixiyey baa halka sare lasoo dul saartay, video leena waa lasoo saaray, ma fahanti? Videogaas wuxuu uga hadlay horta YouTube channelkiisa, TikTok iyo waxaas maaha, YouTube channelkiisa u saaxiibtay. Anaa kaa jaahil bixinaya, ma fahantay? Bal videoga laga sameeyey dadkii oo dhan, war nin iyo naag waa maseersan tahay, waa riyaa, xasaa ka xuntahay. Ninkii waxaan kuri kabaa loo kabgashtay, ma fahantay? Ay wax loo reeba mala, waa la daba dhigtay. Marka waxaa sheega waxaas inaysan waxba ka jirin, waxba ka jiraanayn. Uu videoga uu kaga hadlayo TikTokiisa, commenti waxaas maba uu jawaabay. Bal videodan eegayna, ma fahantay? Videoga u horeeya, video u horeeya waa kan.
Ani haddaa inacad maxay sheegay? Ani hooyadaa ima dhelin, adiga hooyadii kuma dhelin, kuma aqaano. Brother, sister, I don't know you, man. Wallahi bilaa waqtigaagaa dhuminaysaa. Aniga ima jeclid sax afka cadeeso, qofaa jeceshaa raadso taageer. Bullshit. Ani dadka i jecelaa iga badan, Soomaali Maxameda iga badan.
Video waa kaas, commentiga meesha ku yaalaanin maxay u jecelkay taageera iga badan, maxay maxay commentiga inuu u jawaabaya ayaa laga dhigay, laakiin commentigaas uma jawaabay. Videoga wuxuu uga hadlayaa channelkiisa caadiga ayuu soo geliyey, dadkana way soo jarjareen, TikTokay keeneen, commenti ahaana xaggan loo saaray. Dad kale waxaas ka shaqeeya oo shaqadaas qabta, ma fahamta? Asagu muu qaban waya wala video kale waa noo.
Yo, war ilma adeer yaa saas ku dhaam camal yeesha, maxaa dadka idin daba dhigay?
Videogana waa kaas, waxa dul saaran, yani waxay ka wadaan waxa dul saaran commenti Xabsi Kuweyne waxasaasa waxay guursatay heshay nin doqone ma aragtay, comment saas ayaa ku qoran. Asagana waxaan uu ka hadlayay TikTok iyo waxaas ku saabsan. Videoga wuxuu uga hadlayay saan kuu sheegaba meeshiisa waana ku hayaa videoga, ma fahantay? Qaybta laga soo jarjartay, waxaan wax lasoo jarjaray waa dadka qaar way iska fahansan yihiin baan isiri oo waa ku talagal waxaan soo sameynaya. Wiilkii wallahi waa la caynaa, hablaha meesha wacay waa maseerta weligii meelkii mas nin maseere, nin maseere, nin qosol ku waasha, nin maseere maanta dhan muu qosla, qosolka waxaa ku dhex qarinaysa ninka sheekadanba maba war ma ka haye, meel kale wax ku waadaaye. Waxaan fahmaya dadka waxa daba dhigay. Bal videoga adaa wallahi anaa yaababa.
Yo, war ilma adeer yaa saas ku dhaam camal yeesha, maxaa dadka idin daba dhigay?
TikToka wax marka lasoo gasho, ma marka videoga laga soo qaato, maxay ahayd, YouTube-ka laga soo qaato, waa lasoo weyneeyaa, dadku soo yar weyneeyaan, way leekeysiyaan meesha si looga dareemin. Marka hadalka iyo lasoo qoray iyo hadalkan waxaad u malaysaa inay isleeyihiinba, dadka u malaynayaan oo meel ku socdo. Hadalkan asagu markuu ka hadlayay meesha uu channelkiisa uga hadlayay, wuxuu ka hadlayay dadka aan taageerin, dadka iska daba dhigta, waxyaaba saas uga hadlay.
TikTok inta la keena hadal yar oo comment oo la qorayna waa la yar duldhigay, ma fahanti? Waa loo sii macaayay dadkii, laxama loo saaray, waxaa looga dhigay dadkii mid kasta meel kasoo baaqlay. Wallaahi waa Rashka Boy biloodi commentiga isku qortay biloosan yeeshe midka dadka waxaas dhahay, dadku YouTube-ka uu samey arkin miya? Ma ninkan waxaan u arko inuu qofkan waxaa guuraa views badan sii siinaysay. Marka wixii siyaasad usii walqasay dadku YouTube-kiisa guda tagaa. Marka wax xumaana uu ka helay isaga, yani wax xumaana kasoo gaadhisa malaha waxaan YouTube kugu jira. Waa ka videoga YouTube-kana.
Yo, war ilma adeeryaal, saas ku dhaam camal yeesha. Maxaa dadka idin daba dhigay? War ani haddaa inacad maxay ii sheegay? Ani hooyadaa ima dhelin, adiga hooyadii kuma dhelin, kuma aqaano, brother, sister, I don't know you, man.
Video oo lasoo kala jaray waa halkaas uu maxay teele linkiga ka arkaysid ilaa inta comment ilaa 500 iyo jarjar qofa comment ka bixisay, ma fahantay? Oo YouTube-kiisa lasoo geliyey, halkaasaad ka daawan kartaa isagoo oo dhammaystiran. Marka qofku wuxuu soo jaray intaasunbuu soo jaray, uu laba qaybood kasoo dhigay: mar uu iska dhigaya inuu qof jawaabayo iyo mar uu iska dhigayo maxay teele inuu Xabso u jawaabayo iyo inuu qofkan kale teele commentiga soo qoro u jawaabayo oo eeg tahay. Laakiin waxaan saa moodaysay maa fahan dadaa waxaan kasoo shaqeeyey. Wallahi waa yaabaa marka qaar waxaas dhahay maxaa markaan arkay video TikToka waxaan toos u tagay channelkiisa soo daawaday. Waxaan arkay in channelkiisa laga soo gooyay videoga TikTok la wareejino.
Yo, war ilma adeeryaal, saas ku dhaam camal yeesha. Maxaa dadka idin daba dhigay? War ani haddaa inacad maxay ii sheegay? Ani hooyadaa ima dhelin, adiga hooyadii kuma dhelin, kuma aqaano, brother, sister, I don't know you, man.
Marka videoga waa kaas, ma fahantay? Labada qayba waa inteer halkaa ka bilaabmaysa ayuu ku dhan yahay, ma fahantay? Oo halka laga hadlayay. Marka dadku qaar waxay leeyihiin Xabsuu ka hinaasay, Xabsuu ka maseeray, Xabsaa guursatay, ninkii qosol gariiraa ku dhacay, mee qosol quuq waa ku dhacay. Ani waa yaabana wallah. War Soomaali, wallahi bila walaa Soomaali, wallahi dhulka dhanbo inigaa shida, dhulka inigaa nabad ka dhigi karay. Haddaaba hawshiisan u shaqaynaysiin oo waxaa shaqaalo badan oo nidirsan aa qabanaysiin, hawlo badan aa qaban kartiin. Wallahi bila aniga caan liitahay, ma inta laga soo jaray markii aan TikTok, marka wallahi TikTok asaas u dhex martidba oo furtay TikTok oo ugu horeeya wax kaa soo baxay shir Rashka Boy. Haddaa laba qof oo kale kaa soo baxa, marka kale soo saddex isaga ah. Haddaa iminka dheefta ku kala kaa soo baxa, haddaa dheefta ku kaloo reaction ka bixinaya kaa soo baxa, haddaa dheefta ku kaloo cayn reaction ka bixinaya soo haddaa iyo dheef waxaa islaa dad maxaa qaldan? Kulley waxaa qaldan jabkan yar loo soo jartay, kulley meelaa laga soo jaray. Calaatuula waxaa u tegay YouTube-kiisii, Rashka Boy waa soo saaray videogaaba arkay, dharkii halkii yaa isku eegi waa daawaday. Hadalka xagga laga soo jaray xaggaasu bayla noqday. Markaas waxaan is dhahay dadkan maxay ka jecel yihiin dhibaatada wallahi iyo dulmiga iyo qofka inay been ka abuuraan, inay been ka sheegaan wax fiican ma fahamta? Qofka walaalkaa wax beenta intaas la eg ha ka sheegin. Caawda bilaa wallahi Rashka Boy, wallahi dadka caadi u kacsin, fahamta? Waxa yaruu jiraba isagii Xabsa la isku soo dhiga, isagii Xabsa imika adaa ku qortay YouTube-ka Rashka Boy Xabsa had dersin dersin uu kugu soo baxa. Rashka Boy oo nafka furtay, Rashka Boy madaxa qabsaday, Rashka Boy oo maxay ka masay, Rashka Boy qosol gariir ku dhac. Haddaba haddaa YouTube kugu qortay labadooda magac, laazim kusoo booday markiiba 10 channel oo iyaga lagaga hadlaya ku jira. Anigu waa yaaba, waxaa dhahay dadka saas dhan waa cadowgooda leeyihiin, waa bijacadana maaan. Xataa waxay ku daran commentiyaashii qaar markaan sii dhex galay arkay TikTok commentigiisii laba qof ayaa isticmaalaya TikToka, mid xaaskiisa Asma ku qoran tahay, mid Rashka Boy ku qoran. Markaasaa Rashka Boy maxay kusoo qoray Tiino iyadna usoo jawaabaysaa, macnaha Asma qof isticmaalaya iyadna magaceedii oo kale doqonaaba iyadna soo qoraysa. Marka TikToka commentiyaasha sii dhex gashay sii akhrisa. Marka dad waxaas oo dhan xumaanta intaa lag dad isku raacayo meesha ma joogaan, faham? Meesha waa social media, dadkoo dhan baa waxaan arkaya. Marka qofba intuu meel soo istaago ma odhan karaayo yani dee han ka bixiyo wax san oo kale teelaa markiiba maskaxdayda qaadan weyda, ma fahan? Aad iyo aad ba masa video intaas ku eega dadaawatay comment dhe. Bye bye.